Agaasimihii xilka laga qaaday ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Maxamed Cilmi Aadan, ayaa ka hadlay sida uu arko xilka qaadista uu ku sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi. Agaasimihii hore Wasaaradda Shaqogelinta oo khadka telefoonka ugu warramaya Hadhwanaag News ayaa soo bandhigay dareenkiisa la xidhiidha xilka qaadista lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay warar sheegaya in xilka qaadistiisa ay soo dedejisay khilaaf u dhexeeyey wasiirka wasaaraddaasi. Agaasimihii hore Wasaaradda Shaqogelinta ugu horreyn ka hadlaya sida uu arko xilka qaadista uu ku sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxauu yidhi:
Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa madaxweynahana, waan ugu mahadnaqayaa muddadii aan la shaqeeyey iyo muddadii aan la soo shaqeeyey Kulmiye aan soo haa ee aan dowladda Somaliland ba kusoo jiray, ma garanaysaa? Waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu xilka inuu iga qaado.
Maxaad u malaynaysaa waqtigan inay xilka qaadistaada sababtay?
Wallaahi madaxweynuhu isagaa xaq u leh inuu qofka xilka una magacaabo kana qaado.
Madaxweynuhu ma kugu wargeliyey intaanu xilka kaa qaadin ka hor?
Walaal, dawaanigii hawshan shaqada ku maqnaa, laakiin waana ku mahadsan yahay runtii, waana saaxiibkay, waana madaxweynahaygii, waana la shaqaynayaa, waana soo dhaweynaya, ma garanaysaa?
Agaasime, miyay jirtay wax khilaafoo idin dhexeeyey in wasiirka?
May, ma jiro.
Cabdirasaaq Goodnur, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.